Hore way ka yar duwan tahay maadaama lana ictiraafay.
Sidaa awgeed waxaa siira saarmay 18-kii Mey iyo iidii baa isa saarmay.
Berigii hore dee shan inaba ka shaqo tira ama afaran, imikana labadaa inaba ku joogna haddii arkaa.
Intii aan anigu arkaya noolaa adhi arkayay la kala iibsanayo waa sanadka ugu qaalisanaadee.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga ciidda, waxaa si weyn loo dareemayaa in suuqyada magaalada Hargeysa aysan lahayn dhaqdhaqaaqii xoogganaa ee lagu yaqaanay xilliyada ciidihii hore, taasi oo saamaysay ganacsatada iyo dadka ku tiirsan xilliyada ciidaha iyo weliba guud ahaanba wareegga lacageed ee suuqyada. Ganacsato badan iyo dadweynaha ayaana sheegaya in iibsigii iyo dhaqdhaqaaqii suuqa uu aad uga hooseeyo sannadihii hore, xilli caadi ahaanba la filayay in suuqyadu mashquul noqdaan xilligan oo kale. Haddaba ganacsatada suuqa oo aan wax ka weydiinay ayaa sidan yidhi.
Waa iid way wanaagsan, laakiin suuqii badnaa ee lahayn jiray lama hayo. Sidaa awgeed waxaa siira saarmay 18-kii Mey iyo iiddii baa isa saarmay. Markaa waxay noqotay adu laba iidood isku xiga. Markaa laba iidood saaran bay noqotay. Sidaa awgeed bu suuqu yara jiifaa. Laakiin maanta ku saddex baynu joognaa, laba cisho inoo hadhay. Labada cisho insha Allah rajaynayna, labadaa cisho ayaynu rajaynayna si fiican insha Allah wax loo iibsada haddii Ilahay rabo. Adu 18-ka May iyo suuqoo markiisa horeba adu waddankoos ka yara hooseeyo, dhaqaaluhu yara hooseeyo ayaa yara sababeynaya. Laakiin imika labada cisho iiduna de way kala duwan yihiinoo iidina waa iidii dadka waaweyn. Marka had iyo jeer waxaa dhacdaa inay labada cisho u dambeeyo dadka waaweyn wax iibsadaan, oo labada cisho u dambeeya iyo habeenada u dambeeya inay wax iibsadaan, waayo rabadaanta carruurta xoog wax loogu iibiyaa. Marka sidaa awgeed adu labada cisho u dambeeya baa la rajaynaya in si fiican wax loo iibsado. Laakiin sideedaba adu waddanka dhaqaalaha ayaa xoog yar hooseeya magaranaysa. Sidaa awgeed buu yara suuqu yara jilicsan yahay awgeed.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdi Cali Bile weeyaan. Ciidda dhaqdhaqaaqaygu aad buu u fiican yahay. Ciidihii hore way ka yar duwan tahay maadaama lana ictiraafay. Anigu waxaan isleeyahay waxbaa soo kordhay baan isleeyahay. Waad aragtaa populationka dadka maraya iyo baabuurta taagan iyo hantida dhulka taalla waad arkaysaa. Marka wax weyn baa sidii hore iska bedelay. Dee dadku suuqa ha yimaadaan oo ha soo booqdaan. Waa maalmihii ugu dambeeyey, waa maalmihii ugu cibaadada badnaa. Marka waxaan leeyahay never give up baan leeyahay, weligiin ha isdhiibina Somaliland baan leeyahay.
Bal iidani iidii hore bal isu kay barbardhig, bal maxay ku kala duwan yihiin?
Aad bay u kala duwan yihiin oo dee waad aragtaa waxbaa iska bedelay. Shaxdii hore ee aan ku ciyaaranay baan wax ka bedelay. Marka wax weyn baa iska bedelay oo dee aadba waad aragtaa xataa berigii dhowtay dalbaadegii 18-kii May inay aad wax iskaga bedeleen, aadba waad garataa dee. Marka wax iska bedelay waxa weeyaan dad badan oo amba qurbaa ha joogaan amba Soomaalidii kale ha noqotee, halkan aad baa la isugu yimid. Meeshani dadkan halkan joogaa aad bay dadka u soo dhaweeyaan.
Waxaa la leeyahay iidan iidii hore way ka hooseysaa, maxaa isleeyahay way sababeen marka suuqa la eego?
May, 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 waxba iskama bedelin. Inay wax kordhaan mooyaane wax alli iyo wax iska bedelay ma jiraan. Warkaasi waa war beena weeyaan. Wax aad bay isku waad aragtaa magaalada imika fooqaqa iyo magaalada soo dhisatay iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda.
Ciidan waxaa dhacay abaaro iyo busaarado, waxyaabo badan maaragtay ayaa isgaadhgaadhay. Marka ciidan aad bay u daciiftay.
Wallahi horta iidii hore lama barbardhigi karo imika tan iyo tii aragtaba iska easy wey. Markaa dee aduu waxaan ku tusaalay aduu waddanka abaara ka dhacay, horta isbeddel baa yimaaday. Waxaan filayaa dee aduu inay dee bacadla yeeshaa suuqaa ku xidhan dee iyadoo taha dayartaa dee. Marka anaguna dee dadka dayartaa wax ka iibinaya dee midhka dadka wax iibiyaan jumlada tafaariiq marka la yidhaahdo jumlada baatay suuqa. Marka anagu horta midh baa iibinaa. Marka aduu nagu yarsay horta suuqu sidii hore beryo hore u ahaan jiray maaha, laakiin sidan imika beryahan dambe sidii hore maaha, iska qalqalin weeyaan dadku. Jumladuna way nagu duwantay dee dadkaa wax watay ku kaariyoonta ku bacadla ku mariir meel ku haysta waxaas bay iyagu bay ka qaataan oo iyagu mar walba suuq ma waayo. Laakiin annagu aduu khayr ba rajina insha Allah. Beryo hore dee shan inaba ka shaqo tira ama afaran, imikana labadaa inaba ku joogna haddii arkaa. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Sababta wallaahi dee waddanku isbedeliyo jawigu ma filaya yaa wadamadaas sicir bararka iyo abaaraha iyo dagaalada dhacay ma garanaysaa wadamada shisheeyaada waxaas baa saameeyey waddanka.
Horta waktigu maxaan ku dhahdaa, inkastoo dee jiyaale iyo maxaan ku dhahdaa iska jiraan, waqtigu wallahi wuu iska yara adag yahay. Hase haatee laakiin suuqu iyo horta sidii hore ma aha. Waxaana dee horta inta badan gobollada bariga ayuu u badan yahay.
Yacni inta dee wax iibsadata amba maxaan ku dhahdaa jimlad iyo tafaariiq ahaanba.
Sidoo kale waxaa inta badan aan jirin ganacsiyadii dharka, kabaha iyo agabka kale ee maalmaha ciidda ee hareeraha waddooyinka lagu iibin jiray, waxaana waddooyinka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waddada halbowle ah, ka muuqata inaanu wax badan oo ganacsi ciidda ahi ka socon. Inkasta oo ciidda Carafada loona yaqaano Ciidul Adxa aan wax loo iibsan sida ciidda kale ee Ciidalfidriga, haddana maalmahan oo kale dharka carruurta iyo agabka ubadka lagu ciyaarsiiyo ayaa suuqyada soo camiri jiray, balse haatan arrintaasi ma muuqato. Dhanka kale, taa beddelkeeda waxaa si weyn u kordhay qiimaha suuqa xoolaha, iyadoo xoolaha lagu kala iibsanayo qiimo aad u sarreeya. Ganacsatada xoolaha ayaana sheegay in dalabka xooluhu uu aad u sarreeyo.
Iibkuna waxaan maalin horena waan sheegay, waxaan intii aan anigu arkaya noolaa adhi arkayey la kala iibsanayo waa sanadka ugu qaalisanaadee, sanadka ugu qaalisanaa. Kolley dee isku wada sixir maaha oo waa neef iyo dhinacii way kala duwan yihiin.
Geel wuu wanaagsan yahay. Awrtaa waaweyn oo kale 14 milyan bay marisaa, kunkii dollar way ka badan tahay. Halaha qaar shishilisoo $1,000 gaadhaya baa jira. Qiimadda geeluna aad iyo aad buu fiican yahay. Marxal dhaxana wuu leeyahay oo $500 oo qaalimada iyo $550 qaalimada dhoofka. Marka aad iyo aad baa u wanaagsan yahay xooluhu.
Waa sanadkii xooluhu qaalisanaayeen ayna soo mara taariikhda intaan garanayno. Waa sanadkii ugu horreeyey neef adhi iminka inoo gaadhay $120.
Maasha Allah.
$120 waa kuwan odayaashii. 120 wey neefka sare, 25 qaar baa gaadhay insha Allah, laakiin wixii aynu rari jirray sanadkan tiradu waa buuxsamaysa.
Marka laga yimaado in suuqyada magaalooyinka aan laga dareemayn dhaqdhaqaaqa ciidda, waxaa taas beddelkeeda si weyn looga dareemayaa sayladaha xoolaha lagu iibsado ee magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.